Markaan shaqaystay ee aan shaqaysanayo tale xaafadeeda waan la hadlaayo, caruurteedii, hooyada iyo labada hablood ee waaweyn ilama hadlaan kuwii dilay, laakiin caruurteeda waan la hadlaa, xaafadda waan ka wareystaa, waan salaamaa. Waxaan xereeyey ninkaygii baan process u xereystay, dacwad baan u xereeyey. Dacwadii markaan u xereeyey way ordeen, immigrationkay tageen, waxay dhaheen naagtaasi ninka ay u dacwoonaysaa maaha ninkeedii, waa beenteed, way ka iibsanaysaa, iska jira dhagarteeda.
Yaa.
Ninkayga baan processka u xereeyey. Ninkayga markaan processka u xereeyey, intay tageen immigrationkii walaaladay ay waxay idhahdeen ninka ay ka dacwadda u xereysay maaha ninkeedii, lama qabo, annaga og, waa beenteed. Diidma indhaha layga soo geli.
Yaabkan dadku eega.
Diidmo markii indhaha layga soo geliyey, Cabdiqaadir, aan halkiis ka joogo oon iska shaqaysto, lacagta inteeda igu baxda maahe inta kale aan akoon iskaga shubto, ayaa waxa dhacday maalintii dambe wuxuu igu yiri, waa Turkigaan imanayaa, fiisaha Turkiga ma ii xereyn kartaa? Haa iri, waan kuu xereynayaa fiisaha Turkiga. Anigoo markaa lacag 10,000 haysta, 10,000 oo aan ugu talagalay isaga safarkiisa Turkiga iyo wixii ka dambeeya Turkiga iyo aan ugu talagalay, ayaa waxa dhacday hooyaday baa xanuunsatay. Hooyaa xanuunsatay, waa la ii sheegay, ciyaalkii raa ii sheegay, hooyo way xanuunsanaysaa. Waxaa kasoo wareegtay markaa 9 bilood intaanan hooyo is arkin, aanan wada hadlin. Cabdiqaadira, waan orday, hooyaday gifti baan usii iibiyey, hadiyadaan usii iibiyey, waan dhaqaajiyey, tareen baan raacay. Hooyadii baan rabaa inaan u tago because naftu meelay jirta ma ogi, hooyada inay dhimanayso inay noolaanayso ma ogi, way xanuunsanaysaa, way ii xanaaqsan tahay, ilama hadasho. Anugu imika yoolkayga gaadhayo dee gabadh ismaamusho oo ninkay rabtay guursatay oo shaqaysato oo lacag haysato oo isku filan baan ahay. Hooyada waan la hadlay, waxaan kuri waan soo socdaa, idili lahaydaa sharci iyo baasaboor iyo wax kasta waan wataa, haddaa shalay dee sharcigayga xitaa ku ciyaarteen. Waan soo socday, haddaad idili lahayd, haddaad i xidhan lahayd, haddaad sharciga iga jeexjeexi lahayd, waxaa doontood ugu samayn lahayd, ama waan kuu soo socdaa, waana imanayaa guriga. Gurigii baan tegey, hooyo madaxaan ka dhunkaday, hooyo raalle how, inantaadi baan ahay, meel lagu kala tegi mayno. Inantii ta dhexe markaa taaniga iiga weyn, ta ugu weyna ka yar baa xoogaa la yar qaato, hooyo ku tiraada markasta, hooyo nin bay guursatay, aynu iska dayno, faraha ka qaadno. Asaageed iyagoon cidina guursan bay iska dhaldhalaan, caruura meelaha ku dhalaan oo sharaftooda ku baabi'daay. Iyadoo hadday nin keensatay oo nin guursatay ee waxa weye nafteedana ka adag tahay, farahaynu ka qaadno. Taasaa la joogto, taasina qayb bay ka qaadatay hooyo inay cafido. Hooyo way cafiday, madaxaan ka dhunkaday.
Maasha Allah.
Howshiini hooyo gurigii uga shaqeeyey, hadiyadii siiyey. Agteedan soo fadhiista, waxaan ku uri hooyo, ninkaygu guursaday waana jeclahay, adiguna waxaan rabaa inaad iga jeclaato. Qodob kalena wuu jiraayo, lacagtaa 10,000-ka baan haystaa. Processkii wixii say doonaba ha u kansalmay, processkii waxa lay siiyey diidmo. Ninkaas wuxuu igu yiri Turkiga ikaan, fiisaha Turkiga ii xere, 10,000-kaa baan hayaan ugu talagalay, haddaad wada qaadan lahayd, haddaad u diri lahayd, haddaad igala qayb qaadan lahayd, gacantaada ku jira.
10,000 ma gacanta ka saartay?
Ninkaas 10,000-na gacanta ka saaray. Ninkaas adoo u duceeyo qalbiga kasii daayay maahaana Yurub iman maayo.
Maasha Allah, waryaha walaa gabadha, war gabadhan waa warya, gabadha caawsha ka soo diibtaa loo duceeyo in Ilaahay ajar iyo xasanaad siiyo. Waa gabadh fiican.
Hooyo markaan wixiiba gacanta uu geliyey waxay ugu tiri horta qofkaad jeceshahay aygiisana waa la jeclaadaa. Markaa maadaamaad inantaydii tahay oo aniga jiirhkaygii tahay, qofkaad wadatana waan ku khasbanahay inaan ana wato. Wiilkaana waan saamaxay, qalbigana waan kasii daayey. Ilaahay ha u soo fudaydiyo. Lacagtii $1000 bay kala hadhay, intii kale iyadaa xawaalada tagtay oo u dirtay, 5,000 fiisaha u dirtay. Turkiga markuu yimina 4,000 kalena iyadaa u dirtay, gacanteeda ugu dirtay.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
9,000 markay saa ugu dirtay ee hooyadii ninkii heshiiyeen, alxamdulilah, nolosha isku kay haysato. Uu soo galay Greeg, buu soo maray, uu kasoo baxay Greega, Jarmal buu yimi. Jarmal baan ugu tegey. Waxaan ku idhi, anigu qol baan deganahay, qolkaygii baa ii xidhan, inakeen israacne. Cabdiqaadir wuxuu igu yidhi, may, iminka tegi maayo, iska tag.
Yaa.
Anigu iminka ku raaci maayo, iska tag.
Waryaa, Ilaahay yaqaano iyo rasuulkiisa Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. War
Calayhi salaatu wasalaam.
War sheekadu way macaanayso.
Calaykum asalaam, soo dhawowno.
War sheekadu way macaanayso, ka ku dheeray Faarax laga baasto. Haye.
Ma way ma inaad iska nafistaad rabtaa? Haa, okay, waa iska nafis, waan iska laabtay.
Ninka qarash ku soo baxay. Haye.
Haa, haddaan iska laabtay, Cabdiqaadir meeshii buu iska dhiibay. Waxaa laga helay fara Greeg ah. Waxaa lagu yidhi, "No, no, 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 halkaasaad sharciga fara ku leedahay, waa lagu celinayaa." Waa lagu celinayaa markii lagu yiri buu soo orday. Wadankayga wadan u dhow buu yimi. Wuxuu igu yiri, waxaad samaysaa walaashayay, saasaa laigu yiri, halkaasaan joogaa, please ii tigir iisoo go, cid iisoo dir, tigir iisoo goysa oo meesha iga soo saarta.
Walaashayay.
Xaaskaygii.
Haye.
Waxaan ku yidhi, soodigii idiidanaa markaan kulahaa ku kaxeeyo? Maya, haddeeraan diyaarahay. Ma haddaad diyaar tahay? Haa. Adigu raadso tigirka kuu jirtaan, lacag kuugu soo diro. Ma haysto, adiga cid aan ahayn oo aan haystaa ma jirto. Waaya. Waan orday, meeshii baan ugu tegay, doon baan soo saaray, saasaan ku keenay wadankii markaa anigu aan joogay.
Haye guys, like way loodeen, like hal mar saara. Haye.
Hal mar like noo saara, please. Gurigaygii baan keenay, dowladii baan u geeyey. Waxaan ku uri, ninkaygi waa kan, waxaad samaysaan sharci inaad ii siisaan baan rabaa, waa xaajigayga. Horta waxaan galnay honeymoon baan galnay, markiiba uur baan yeeshay, uurna waan u leeyahay baan ku iri. Caddayn haddaad rabtaanna ilmahan iyo isagoo isku baari kartaan, waxaan rabaa inaad sharciga ii siisaan, waana ninkaygii. Sharcigii baa la siiyey markaa, ogolaanshihii yaraa baa la siiyey. Ogolaanshihii yaraa markii la siiyey, inan baan ugu curtay. Cabdiqaadir oo halkaasuu soo fadhiistaa, muran buu la soo fadhiistaa.
Yaa.
Uu ii tiri halkaasuu soo fadhiistaa, muran buu la soo fadhiistaa, uu ii tirinaya ee tutay.
Oo inkaar ku dhacday, muxuu rabaa?
Uu ii tirinaya. Waxaan ku idhahdaa, walaal, wax baro. Anaa gelina waxaan bartaa, gelina waa shaqeeya. Waxbuu soo bartaa, lacag haddii soo dhacdo guriga credita bil wuu ila bixiyaa, bil ilama bixiyo. Anigu maba weydiiyeyba, qof iminka yimi baanu arkaa, tiradeeda anaa iska bixiya, adeegga guriga anaa soo dhiga, wixii guriga laga rabaa anaa soo dhiga. Qof xisaabisa gurigeeda waxa ku baxaya maga lihiba, oo waa isagu intaanu jooginba waa bixin jiray. Hadal muran baa sii dheer. Ilmihii markaan dhalo wuxuu guri dooni maayo inaan ilmo kale kaa dhalo. Maxaa dhacay walaal? Ilmo kale inaan kaa dhalo ma doonayo.
Oo gabadha waxaan arki jirnay odhan tiraahda ilmahan kala fogeynaya, muxuu inaan kaa dhalaa ma rababa. Marka adu qiyaastii walaalo raallina iga hawo, ma macooyadoo kayd mise toontaad aad u cuni jirtay?
Maya, maya, ee wuxuu doonayaa intaana waxaan bilaabin muranka waxa keenay. Waxaan ku idhi, wax baro oo tagsigana baro, baskana baro, magaasinadii waxaa kuwa ka shaqeeyana baro, si aad shaqo haddaad wada shaqo kale hesho, shaqada kale aad wada shaqada saddexaad aad u hesho, si aan nolol dheerba ini sugaysay aynu isku waxay gacmaha isku qabsano, nolol qurux badan samaysano, wadankii guri uga dhisano, guri caruurteena ugu samaysano. Markaas wuxuu guri dhegayso, horta waxaad ugu tiri baro waan baranayaa, laakiin adiga inaan kuu shaqeeyo halkan umaan iman, because anigu dad baan ka imi, ehel baan leeyahay, dad baan leeyahay, tol baan leeyahay, dad baa wax iga sugaya.
Oo ehelkaagu may kaa soo bixinaan lacagta gaajee gaajadu keentay? Sababtay hooyadii kugu diidaysad qabtaa oo reer Qansaxo waxaad kasoo jeedaa gaajaa reerkiina reer Qansaxo dhan maale, reerkiina waxaa tihiin reer abaarada tihiin, stubur iyo stubur keenay. Waryaa, markaan tobanka kugu soo dirayay ma reerkiinu aaw xagga joogeen oo ma saa ku jiraan baba iga cadhaysiisay aniga xitaa. Hee.
Waa ka Royal Meeg caadiga qaatay.
Ma wallahi waan ka carooday, wallahi bilaahi.
Waxaa dhacday deetana waxaa dhacday waxaan ku yidhi war waa calalow calalkariim, waaga caruurteena guri loo dhiga dhisaayo, amba waan ku filan hoonaa kartidaasna waan u dhisan karaaye, dhib male, waxaa ka bax.
War soo waxa doontaa soo qoraa. Waa dembiba kani.
Halkaasuu muranka ka bilaabay, maalin kasta muran yuus. Waa ka maalinta dambe igu yidhi dooni maayo inaan ilmo dambe kaa dhalo, xabadaa bis, ilmo kale kaama dhalayo. Markaasaan ku idhi waxaad samaysaa, ilmo haddii Ilaahay ii qoray adna ma hor istaagi karta, adna ma hor istaagi karo. Waxaad samaysaa bal iska jiro, shaydaanka iska naar, waxaaga iska baro. Wixiisiibu iska bartaa, halkaasuu iska seexdaa, no call, no missed call, waxba ma sameeyo.
Maba kuu soo diray koolba?
Missed call xitaa ma laha.
Oo ninkaa laba qof oo bili aadan oo is ag jooga sideeba waxaa ya wallahi waaba cilmi kale. Ku soco waryaa, wuxuu abaal xumaa, laakiin Ilaahay yaanan qof xaq gelin. Qofkaas ninkaasi xaq buu galaa, nafsi baa helaya. Iga qortaasani.
Lama hadlo oo ma weydiiyo oo ma idhaahdo way aad waxaan samaynaysaa waxaano qofta gelina wax barata, gelina shaqaysa, ilmo yarna haysato, anigaaba de mashquul isugu filan, koomaba mashquulba isaga. Cabdiqaadir magaaladu baxaa, wuxuu dhahaa waan iska soo tegaya, naagta ma rabo inaan la joogo, inaan guriga joogo ma rabo, inaan gooni isku dhiibaan rabo, inaan sidan sameeyaan rabo, waxaasunbuu akhriya. Anigu afaarihiisa ma galo. Xoogaa markuu igu badbato, igu badbato, igu badbato, gabadhan habwadaagnahay baan la hadlaa, saan ku idhaahdaa taasunbaa ku nafisana walaa, saas saas ay haysata, saas ay haysataa, kanuu 90-kaba iga tirinaya. Waxay igu tiraahdaa walaa rag oo dhan weeye, amba kaygoo noocaas iska hayso, waa loo sabraa, u sabr.
Haye.
Waayahay, u sabr soo dhafa.
Ninku gabadh buu iskuulka kusoo bartaa macquula, waayo ma seexan kara dee qof gurigii imid gabadhiisa ag joogto oo iska ag seexanaya.
Ya.
Ninku gabadh buu iskuulka kusoo bartaan maanaya. Ku soco, sheekada waa ogaan doonaa koley, ku soco.
Deetana waxaa dhacday haddii ay sidaa tahay, habeen buu markaa is ilaawayo, taleefonkii isoo diray, taleefonkii baan ka qabtay, uurkii labaad baa Ilaahay keenay.
Wuu is ilaabayaa.
Uurkii labaad markii Ilaahay keenay, sidii buu u qaylinayaa, sidii buu u yuusayaa. Aniga dulqaadkaygii badnaa uu lumay, oo gabadhu markay uur leedahay waa iska neerfoos oo dulqaadkii hore ma laha oo wax kasta way dhibayaan. Oo deedna anigoo xaamilo u baan maalin waxaan ku idhi maxaad maanta maxaad rabtaa, maxaa maanta go'aankee go'aaminaysaa oo aan kula qaata? Markaasuu yidhi inaan ku furo. Ma inaad furto? Haa walaal, dhib ma laha, waad furaysaa. Waxaan la hadlay inamo aan wax isku ahayn, inamadii iyo walaalada iyo baan la hadlay, waa lai yimi. Waxaan ku ninkan warqadda iiga qaada. Wuxuu yidhi inaan ku furaan go'aamiyey, ana go'aanka waan la qaatay. Ilaahay ma abuurin in jiijiito iyo culays iyo in layska daba buuxo. Markaa walaal iiga qaada warqadaydii.
Haye.
Waxaa lagu yiri maxaa jiro aan wixii uu samayn jiray baa aniga igu soo rogay, intaa way qaylinaysaa, intaa way yuusaysaa, intaa sidanay leedahay, ilmo labaad inay dhasho xitaa may rabin, ilmahan Ilaahay baa keenay. Dembigu isagu sameynaya oo dhan baa aniga igu soo rogay.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Waxaan ku yidhi aniguna kamaba waalinba dadka tirsiga inay qofka la tirsadaanna u bartayna may. Waxaan ku yidhi anigu intaasoo dhan maan samayn, maadaama intaasoo dhan walaa kugu sameey, waaban ku dhibaya, warqadayda iska sii iminka u dhiib inamadaydu. Taas waan u dhiibayaa, markhaati ka ahaada, dalqad baan furay, raxmadi furan, iska bax oo bax.
Haye.
Haddii uu iska baxay, magaaladii buu galay. Cabdiqaadir maha deganaashihii ma haysto, sharcigii weyna dhalashadiina ma haysto, waa kii yar ah. Waxaa lagu yiri war gabadhu hadday ku soo saartay iminka waa xaamila, hadday dhasho oo ay tiraahdo ninkii kala tagnay, waxa waa loo yeedhay, waxa la odhanayaa ma rabtaa in laga ceshado sharciga, because iyadaa kuu qaaday deganaashahana, iyadaa kuu qaadi karta dhalashadana, iyadaa kuu qaadi karta, noloshaada oo dhan ba iyaday ku xidhan tahay.
Alla Ilaahay ka celisaa, Ilaahay celisaa gabadhaas. Alla walaa daweey oo Faadimo xitaa hadday celin weyday caawa sheekada iga sax, madaxa ay xanuunaya, kiniin ma doonan kare. Ilaahay kaa celisaa, yaa rabbi, yaa rabbi. Ku soco, naa celi haddaad nasiib leedahay.
Dabeedna waxaa dhacday waa ka soo meelahan soo hadlay, inankaygaraa ka waran, ilmahaygii ka waran, ma fiican yahay ilmahayga, waan u xiisay, ma ogtahay? War ilmana waad xiisanaadeer, ilma haddaad u xiisato waad haysan lahayd, orod igata teleefonka ii dhig.
Xoogaa markuu soo wareego, xoogaa meelaha soo wareego, waa kamaanta dambe ku yidhi, waan khaldamay, sorry, khalad baa inaan waxaasoo dhan kugu sameeyo. Gabadh boqorada baad ahayd, gabadha waxaasoo dhan ii qabatay baad ahayd, aan isku noqono intaan ciddadu dhammaan.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, acuudu billaah. Haye, ku noqo. Qaar baaba soo qoraya ku noqon laydin hablow. Sababtan hablaha u taageeri waayba taasaa daba. Sababtan idinku hilin waaya sheekooyinka qaar waxa weeye ninkiiba ku laabanaysaa dee. Markaa maaniga maanaa ceeb qaadanaya wejigayga qacbay yeedhisay. Ku soco.
Oo waxaan ku weydiiyey markaa, ma anigu markaa ma waxaan ahay mar albaab marna laga baxa, marna lagu soo noqdo? Weligu soo noqon maysid oo kusoo ceshan maayo amaana sii. Maya, waan khaldamay. Maya, haddee ciddadaadii hadda bil baa ka hadhay, bishaas sagaalaad ee aan ku jiraana ka hadhay ciddadii. Caawa haddaan dhalo saasay ku dhacay. Maya, bishaasunbaa ciddadii ka hadhay. Iminka haddii aan waxa weeyaan ciddadaasi dhammaanto, meher labaad bay noqonaysaa. Hooyadaa waxay ahayd qof adag oo adigii ogaa inaan isku noqono way adkaanaysaa. Reerkayga igu soo celi, caruurta igu soo celi, xaaladayda samee, kan samee. May baan ku iri. Hooyaday waxaan kuu sheegaya maanta ma haysaa? Yaa awalba ku rabay ninkani? Dhoof buu rabay, Afrikana ka yimaaduu rabay, Afrikana uu ka yimid, dhoofkiina uu helay. Adiga awalba cidi kuma jeclay, oqon baad ahayd. Aniguna marka waxa ciida ka ceshaan leeyahay, waxaan leeyahay haddaan cidi isagu jeclayn, Ilaahay baa i jecel. Anigu daacad baan ahaa, daacadnimaan ku keenay. Waxa weye iminkana Ilaahay baa i jecel. Haddii ay halkaa marayso, tolkii magaalada u tegay wuxuu yiri, gabadhii ha laygu celiyo, xaal baan dhiibayaa, hooyadeed xaal baan siinayaa, iyada xaal baan siinayaa, reerkaygi waan rabaa, waan fududaaday, waan khaldamay, waxa ma khaldama waa Ilaahay. Maanta talow cimaamad baan sidaa, cimaamadan iga qaaday, gabadhii iisoo baryo, gurigii igu celiya. Cimaamad iyadoo sidaa guriga laygu keeno, waxa laygu ninkii cimaamadan u keenay, xaal buu ku siinayaa, hooyo xaal buu siinayaa, adigu adigan xaamilo ah, waxa weeyaan ilmihii labaad baad soo wadataa, cidna kuma caawinayso, ninkaaga cid kuu dhaamaa ma jirte, ee meeshii lagu qoystaa lagu qalajistaayo. Ninkii maanta waan soo celinayna, hadalna hanagu soo celi.
Haysoo wareegine, waan soo celinay haddaad soo celisay.
Waan soo celiyey hooyo.
Tolkii baa soo qaaday cumaamadii. Tolkii baa waxay dhahdeen gurigii annaga cumaamadda ku saarnay, xaal ban bixin oo tolka ma isagaa tolku guriga ma tolkaa degan? Marka misagaa degan tolku dhibaatada madax xanuunkan uu kugu haya ma kula qaybsanayaan? Tolku kool la-aantan ku haysan ma kula qaybsanayaan? Tolku dhibaatadan lagugu hayo ma kula qaybsanayaan? Oday kasta oo gurigiisu tagay oo seexanaya. Mushkiladan eega ii soo wareegeysa, waan soo celiyey, ma soo celisay?
Dhiigaa ku karay Royal. Royal waan soo ceshaday, waayo xaamilada waan ahaa, ilmaha iyo xafaayadda kamaan furi karayn, maan foorarsan karayn, waan ku dhibanaa. Waan iska soo ceshaday ninkaygii. Ninkaygii haddaan iska soo ceshaday, ilmihii soo dhalay, ilmihii labaad baan soo dhalay, deganaashihii baa usoo dhacay. Haddii deganaashihii usoo dhacay
Horta intaan deganaansho soo dhicin soo noqday, isbedelkiisa nooga yar sheekeeno, aynu nafisna xitaa at least. Guriga ma meeri jiray oo cuntada ma karin jiray? Ila dan buu leeyahay.
Maya, cunto iyo waxaa ma karin jirin. Wuxuu soo qaatay liisankii taxiga, wuxuu soo qaatay liisankii baska, wuxuu soo qaatay shaqo kale oo iyana meel saddexaada. Alxamdulilah, noloshiisa isagu u dhisay. Wixii markaan weydiiyo uu keeni jiray, laakiin buuqii iyo qayladii iyo yuuska waa loo dhashaa. Qofka yaqaana tirinta inuu qofka la tirsado waa loo dhashaa, maaha wuxuu qofku iska dayn karayo. Socod aanad lahayna 6 saac ma dhaafo. Marka uu u dhashay waxan isma bedelayo. Wuxuuna usoo noqday waxay ahayd dan ee umuu soo noqon rabitaan iyo laxajeclayo nin soo jabo soo waayo arkay maaha, dan buu usoo noqday. Okay, waaniga idiin sheegay dantuu usoo noqday. Marka ilmihii waan soo umulay, ilmo labaad baan caloosha ku saddexaad baan ku qaaday, ilmihii saddexaad baan soo umulay. Haddaan laba caruura haysto oo ilmahayga yari 2 sano iyo badh ay jirto oo aan iska fiican guriga iska joogno, ayaa maalin aan subax shaqo u kala hayo wuxuu igu yidhi, "Haa, shaqadii ba tegaysaa?" Masaan ku uri, "Haa." "Haa, waxaan rabay inaan kuu sheego, anigu maanta waan dhoofayaa, Maraykan baan u socdaa, dhalashadii way ii soo baxday, fiisahaygii waxay waan wada xaraystay, tigidhkaygi waan haystaa, dee kowda maanta waan dhoofayaa, saa ula soco."
Kumuu sheegin ba markii hore?
Dhalashadu xitaa inay usoo baxday imuu sheegin, xitaa dhalashadu inay u timi xitaa imuu sheegin. Oo waxaan ku weydiiyey, goormaad dhalashadii soo qaadatay? Beentaad ii sheegaysid balitos waa haatan dhalashadaydii, tikidhkaygana waa kan, waan baxayaa, diyaar baana. Waad i furaysaa baan ku idhi, warqadaydaad siinaysaa, meeshaad doontaad tegaysaa. Kuma furayo, waad i furaysaa, kuma furayo. Waxaad samaysaa oo ma intaad carruurtan igaga tagtood halkaa tagto baad i qabaysaa ayoo la odhanaya aabahood baa carruurta lacag siinayo, alla carruurtan aan ku dul silcaya. Waad i furaysaa, dowladdaasa carruurtana ila korinaysa, adna meeshaa doonta ah. Waxaan tegaya xafiiskaan ballanka qabsanaya, carruurta aabaha lacagta ka jaraysa. May, xafiiska ballan inooga qabo buu yiri oo aabaha lacagta ka jarta, lacagta waa la iga kaa jarayaa. Waxaad kaloo samaysaa, kumana furayo, caruurtaadana iska hayso. 3 bilood weeye markaa ballanta marka la qabsado, 3 bilood kadib baad iman tegaysaa. Saddexdaa bilood ee ballanta, maalintaa ballanta ayaan soo noqon doonaa, iminkana waa baxaya. Waan fasaxay. Waan fasaxay. Markaan fasaxay iska tegiyey, dhoof Maraykankii buu ka xidhay. 3 bilood kadib buu soo noqday, ballantii buu saxeexay, lacagtii caruurta aabaha laga jaray. Ee Maraykankii siduu tegey, uur baan yeeshay, soo noqodkuu soo noqday, ilmihii afraad baan dhalay. Mar labaad buu soo noqday, ilmihii shanaad baan dhalay. 2 sano markuu sii maqan yahay oo shan caruur haysto ayaan ku yidhi, waxaad samaysaa, aan soo guur. Markaa Maraykanka, Canada, UK intaasuu ka shaqeeyaa, saas dhulkaasuu wareega.
Alxamdulilah.
Aan soo
Adu markaa ma dooraatay adigu? Maasha Allah. Adigu waad horaad waxaad tiri dadka ukunta ku soco. Maasha Allah, maasha Allah. U dhahade ay soo eegin anige. Ku soco, ana isoo eegina u hadla ka waran madaxa iska dulqaata, tranquilo, ku soco.
Cabdiqaadirow, inankii waxaan ku yidhi, aan soo guuro walaa, Maraykanka aan imaado, halkaa guri aan nooga kiree, aanu kula noolaano. 2 sano oo dhan baad iga maqan tahay. Waxaan u xiisay taleefonkii. Wuxuu igu yidhi, waxaad samaysaa, ma imaanaysid, halkaaga joog. Okay, anigu ma hayo qarashaan gurigayga ku hagaaji. Waa anaa gurigayga hagaajisanay, anaa kiraysanaya, anaa guglanaya, anaa sharaxanaya. Caruurtii waa shan. Maraykanka xaaladiisa waad ogtahay. Caruurta iga caawi adigu, waxbarashada caruurta iyo nolosha guriga. Kaama caawin karayo buu igu yidhi, way igu badan tahay. Maxaa markaa xala? Halkiina iska jooga, lacagtaadaasaad qaadataa, iska qaado. Jaanis markaan soo helana waan ku imanaya. Haddaan jaanis waayana iska sinte. Halkaasay xaaladdu maraysa, Cabdiqaadir. Oo gabadhaas waxay ka idinka rabtaa oo keliya ta duco. Maanta shan caruuraan haystaa bay tiri. Waxa weeyaan intaasoo dhan waan usoo sabray.
Meel ba uma socotid adiga, iska joog. Maya, adiga gurigaaga haysta. Ku soco.
Ya.
Ku soco, ku soco.
Laba caruuraan sii soco soo soco, uu sii tegayo soo tegayo ugu dhalay. Ilmaha maanta habeenkaan qaadaya iigu dambeysa. War markaan dhalay ma imanaysa? Haa, waan ku imanaya markaad soo dhawaato. Markaan soo dhawaado wuxuu igu dhahaa, shaqaan ku jiraayo, waxaad samaysaa walaalo, dad raadso. Inaan u tago ma ogola, inuu isagu i yimaado ma ogola, inuu ifuro ma ogola. Waa jidiiji haddii markaa u duceeyo gabadha in ninkeeda Ilaahay usoo sakhro, bud ugu soo dhufto. Waay.
Nin iigu duceey.
Haatan iyo sheeg.
Nin iigu duceeyey ma lehe, waxay leedahay iigu duceey koo waan kugu duceeyey. Anu waxa ma qariyo inuu Ilaahay ninkaaga kuu keeno, koolkaaga kuu keeno, waan kugu duceeyey. Laakiin gabadh fiican baad tahay. Gabadh fiican
Maxaa laga rabaa nin dhegtoolkaas u weyn?
Allah ku socdo. Okay, sheekadii kaga dheerid baan gelaynaa marka. Sheekadan madax xanuun bay ahayd. I hope inay sheekadana madax jileec tahay. Ku soco, Faadimay.
Hay, waay.